Waxaan halkan maanta ka dirayaa tacsida geerida ku timi 15-kii bisha sagaalaad 2024. Allah u naxariistee Saleebaan Faarax Hiirad Axmed Dawdar oo ka mid ahaa haldoorka gobollada SSC Khaatumo oo ku geeriyooday magaalada Laascaanood. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu jannadii Fardowsa uu ka waraabiyo, kitaabkiisana uu midigta uu ka siiyo, qabrigana uu waasiciyo, oo sakaraadkii dhaafiya uu su-aasha u fududeeyo baan Ilaahay uga baryayaa. Waxaana halkan uga tacsiyadaynayaa caruurtiisa, xaasaskiisa, waalidkiisa, walaaladiisa, eheladiisa, qaraabadiisa iyo dhammaan bulshada deegaamada SSC Khaatumo. Allah u naxariistee Saleebaan Faarax Hiirad waxa uu ka mid ahaa haldoorka iyo aqoon-yahanka muddadii burburka uga soo halgamay ee uu ugu waxqabadka badnaa, isaga oo bulshada ugu jiray kaalin weyn. Saleebaan Faarax Hiirad oo naanaystiisa loo yiqiin Salebaan Raajo wuxuu ahaa in muddadii burburka ninkii gacanta ku hayay raajada magaalada Laascaanood ugu horreysay ilaa iyo hadda. Wuxuu ahaa shiksi afgaaban oo cibaado badan oo, maxaan ku idhaahdaa, aad iyo aad u dulqaad badan ayuu ahaa. Waanu markhaati ka nahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu bulshada SSC ka siiyo samir iyo iimaan iyo Cawil khayr qaba. Waana la wada dhimanayaa oo naf noolaanaysaa ma jirto. Ilaahay jannadii Fardowsaha ka waraabiyo, ubadkiisa iyo xaasaskiisa iyo waalidkiisa iyo eheladiisana Ilaahay samir ay ku samraan ha siiyo, iyo bulshada SSC intaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.